Dowladda Soomaaliya ayaa xirta askar ka tirsan ciidamadeeda kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen calanka dalka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigta shakhsiyaad lagu arkay muuqaal ku faafa baraha bulshada, kuwaas oo xiraa dariiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyey inay ku kaceen fal ka dhana calanka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in falkaasi uu yahay mid ka hor imanaya qiyamka, anshaxa iyo xirfadnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana uusan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dadka lagu eedeeyey falkaasi la xiray, ayna socdaan baaritaano lagu doonayo dhammaan duruufaha ku xeeran dhacdada. Sidoo kale waxaa la sheegay in marka baaritaanadu soo dhammaadaan lagu qaadi doono tillaabooyin isugu jira ciqaab anshaxeed iyo sidoo kale mid sharci. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa mar kale adkaysay in Soomaaliya qiimeynaysa iskaashiga amni ee muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo xusay in wada shaqaynta labada dal ay door muhiima ka qaadatay dagaalka lagula jira Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Gabagabadii, wasaaraddu waxay caddaysay inay ixtiraamayso shacabka iyo calanka Maraykanka, islamarkaana ay ka go'an tahay sii wadista xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Si kastaba, tallaabadan ay qaada dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer fagaaro si toosa uga caayay Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.